Waa reerkii baa ti kulle, waan ku fahmaya, ma garata? Laguma maqlaad mar walba soo qortaa. Nin ma doqon baa horta? War dadku wayna maqlayaan meesha kaamus, wayna maqlayaan. War soo caadi lama maqlayo? Taageerayaasheeda may maqlaysaan? Caadi ma lay maqlayaa? Niyo dad baa xanuunsanaya, laguma maqlo, laguma arko, mar walba waa noocaas. Ma lay maqlayaa? Haa, waa lagu maqlayaa bay tiri. Yaa gabadhaasaa tiri. Ciid mubaarak, aad baan ku salaamaya. Hablihii waa shidayin maanta, hablihii waa shidayin. Aad baan u salaamaya hablaha shidan ee sida quruxda badan u labistay ee iiday, waa salaamaya, iyo intaan iidinba labadaba. Dejiya abti, aad baan kaa qaaday. Dejiyey kaa qaaday dejiya. Haa, gabadhaas u ogaadeen ba ahaa, maasha Allah. Gabadhaas calankii waxay siitaa ogaadeen. Waay, shaashadda garaaca sii gudbiya. Waad salaamaya dhammaantiin. Niyo waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Gabadhaasaan ku xasuustee. Horta barnaamij baan ka hadlaya aan soo diyaariyey, laakiin gabadhaasaan ku xasuustay calanka Ogaadeene sidata ee salaamaysa. Maadaama gabadh Ogaadeene tahay, waxaan arkayay clip baa laigu soo sheergareeyey ninkii mii Hanad, ninkii Hanade abtiga loo ahaa. Gabadhaasaan ku xasuustay. Show ninkii Hanad markuu Hargeysa tegey, Hanad wuxuu yidhi waa lay sharqoolay. Sidaan maqlaynaniyo jeelka waa lagu dhex dilay ninka jeelka. Haa, ninkaa Hanad la leeyahay horta de annagu dee abti waxa u ah reerkaa foorkee la leeyahay baa abti horta u ah, ma fahamta? Laakiin ayeydii waa siduu isagu sheegay, ayeydii waa Cilagale, waa Garxajis. Ninkaa Hargeysa ciddii ku jirdishay jeelka maxaa lagu sameeyey? Qaar baa kuleh jeelka miyaa lagu kufsaday? War waxa anugu ma odhanayo. Ninka horta niyow kaasi abti caasi buu ahaa bay soo qortay gabadha. Maya dhegeyso, maya abti dhegeyso, dee abti dhegeyso. Qofku xaq wuxuu leeyahay, qofka haddii la dulmiyo waanu hadlaynaa. Ninka Hanad la leeyahay caasi waalideyn muxuu ku noqday marka? Ninka jeelka waxaan lagu sameeyey ha laloo sheego niyo. Jeelka ta kale, war jeelkan Hargeysa maalin walba la leeyahay waxbaa lagu fuulaa iyo waxbaa sidan lagu sameeya. Niyo meesha dhaqan xumadeed, wallaahi bilaahi, jeelkaa mararka qaar waxay qabato mataqaanaa? War mararka qaar waxay qabato, mararka qaar waxay qabato mataqaanaa? War mararka qaar waxay qabato mataqaanaa? War ushayda mee yaan soo wicin saaxiib beel qoladay soo wacaysa yarkaadi waad ii maraya idink way. War macalankii baan xidhan ya miyaa calanka miyaan xidhanay maanta? War calanka niyow waxa weeye islaan iyo eedaa baa ila joogto. Calanka wayna xidhan way iska way barnaamij dadkana soo wacay. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa ninkii cidda jeelka ku dhibaataysay, cidda jeelka ku dhex dishay waa iyo ta kale. Jeelkan Hargeysa nin walo ka soo baxay waxaa leeyahay waxbaa la waxeeyey. Maxay dhaqankan muxuu yihi marka? War dhaqanka yaa sameeyey? Horta ninkaas anigu ma lihi waxbaa waa la xumeeyey, waa la waxeeyey ma lihi. Ninkaas waa nin odaya, laakiin idinkaa waxaa leedihiin jeelka saasaa ka jirta, waxaasaa ka jira jeelka. Weliba magaraysaa weyne Hargeysa. Nin dhaqan xumadan laynagu sheegayo aynu iska dayno. Bise calankan waan iska bixiya, war waan bixinaya bas calanka gebiga, calankan waan tuuraya isku, waan tuuraya calanka. Calankan wuxuu noqday calan dadka lagu dulmiyu noqday calankan. Adeer aniga horta ma garanaysaay, markii horena anagaa sameeyey, waana bedelaya calanka gebigiisaba. Waay, ninka Hanada wuxuu leeyahay waan hadlayaa, waan soo suu sheegay wuu hadlayaa. Horta niyow dee niman Haykal wuu soo dhoweeyey oo ninkaasi dee Haykal inaanu ka cabanayn baan umalaynayaa, iyo gabadhii Xamdiqaali labadu way soo dhoweeyeen magaalada. Horta ninkaas marka runta laga hadlayo, Isaaq marka laga tago, Cidagala magaalada ninkaa ku hayey, magaalada ku hayey.
Waay, shashada noo garaaca. Iid wanaagsan, war iid wanaagsan maada leeyahay, iid wanaagsan cadaawi. Waay, marka waxa weeye ninka Hanad jeelka ku dhex dilay ee ku dhex garaacay. War qof baa isoo wacaya, igu soo waashay markaan live soo galaa laygu soo waalay. Niyo dadkan horta qalbadu jabanta maxay ahayn hooyadiin? Wallaahi waa iida inaad ka dhaansanba, wallaahi waad garanaya dadkii naa soo wacayo. Iga daayo wicitaanka, nacadala haydi ku dhacday. War waxaan horta maxay ahayn? Hana soo wiciyo, wicitaanka naga daayay. Waay, waxa weeye ninkaa Hanada annagu niyow haddaanu nahay saldanadda Cidagale ee Garxajis, annagu ninkaas waa wanaajinay. Hanada gabadhaasaa su-aashay weydiisay ayaan ka jawaabayaa. Guriga wuxuu joogay, annagu nala joogay, nala noolaa. Ninkaas abtaa loo yahay, annagu wax dhibaataa maanu geyn, laakiin waxaa xidhay ciidamada Muuse Biixi baa dee xidhay ninka. Ciidamada Muuse Biixi ayaa xidhay oo dee magaranaysaa jeelkana ku dhex dilay. Arrimihii siyaasadda waa gelaya, shashada garaaca. Marka ninkaas dadka dhibaateeyey waxay ahaayeen Muuse iyo dadkiisay ahaayeen. Haykal ayaa la joogay. Marka hadduu Haykal la joogay, ma Haykal dee macnaha Haykal magaalada kusoo dhaweeyey dee, soo ma garan? Annaga ninkaas Hanada iminka leediin waxbuu naga tirsanaya annaga. War Hanad miyaa ku tirahdeen ma Cidagala wax ku sameeyey maa ku tirahdeen? Dee ninkan annagu waxba kumaan samayn. Ee nimanka xidhay Habara walbay ahaayeen. Muusaa xidhay, Heegaa xidhay, balaayoo dhan baa xidhay. Ninkaa annagu wax dhibaato oon u geysanay Hanada ma jirto. Ninka meesha ku jir dilay ee jeelka la sheegayo, jeelka horta waa lagu jir dilay. Jeelka ninkani bil iyo wuxuu xidhnaa, bil iyo 20 cisho xidhnaa. Jeelka waa lagu dhex dilay. Jeelka waxbaa niyo ka jiran, wax dhaqan xumo badan way ka jirtaa meesha. Wallaahi billahi wallah. Marka waxa weeye horta jeelkaa qof galoo hagaagsan ma jiraba, ma fahanta? Marka war ninka ma waxbaa dee laga duubay? Nacallaa, war heedhaha eegay, heegay, nacdal idinku dhacdee. Magacani saa horta waa dishay ninka. Waxaana ka duubteen waa maxay? Waayo qofku maalinta koobaadee la soo daayo hadduu xanaaqsan yahay u hadlaa, soo moog? Qof laakiin la rikaartaynayo oo wax laga duubay oo wax laga haysto wey oo soo caytami kari, ma fahanta? Iska daayo aniga taygayga iyo maxaa kaa galay taygayga. War waxaan horta reer miyiga muxuu war kan manaag baa horta kan nacaska ahay. The shirts and the aren't matching, iskuma habboona buu ku leeyahay tayga iyo shaarku. Adiga ma naagtayda baad horta Yonisow? Nin Yonisow, nin weynna waad u eegtay, maxaa shaarkayga kaa galay? War bal doqonkanad og maanad isteelna baraysa. War heedhaa, ma isteelkaa iga xun saaxib? Bayl waxii sheego, nin reer hawdaan ahay, ma isteelkaa iga xun? Nacaskan kule isteelkaa kaa xuno, tayga iyo shaarku ismalaha ku leey. War ma runtiisa? Nin dhanoo xaragoonayo oo ciidi baad leedahay tayga iyo shaarku isma laha. Nimankii labisan jiray ma tihid adigoo foorka iyo annagaa noo sheegin labis noo sheegin. Dhashii Cilmiboodhari baan nahay, labis annagaa lagu soo gaaray. War tobigu iga luminaya kaas. War ciid wanaagsan horta dhammaantiin. Marka waxa weeye ciid wanaagsan, war ciid wanaagsan. Waa mid bayna dhex arare, mid bayna dhex. Marka waxa weeye ninkaa Hanada annagu niyo waanu soo dhaweynay magaalada Hargeysa, waanu haynay, wuu nala joogay. Wax dhibaataa ogaadeenna waa ka warhayaan, dee dadkii joogayna waa ka warhayaan. Anigu ninkaa maanu dhibaatayn, laakiin cidda dhibaataysay ee jeelka ku dhex dishay waa la garanaya. Ninkaa ninka dadka jeelka ku dhex dilay waa la garanaya, soo ma garan? Inanka abtiga loo yahayna in weliba dee meel lagu xidho oo la dhibaateeyo laydhaa waxbaa laga duubayna, wallaahi ceeb bay tahay. Anigu markii aan arrintaa maqlay, very disgusting wey, very disgusting, very disgusting weeyaan. War ciid mubaarak saaxib, ciid mubaarak, waad salaamaya dhammaantiin. Okay, marka waxa weeye ninka Hanada isagaa hadli doona, afkiisa ku hadli doona. Anigu xun baan leeyahay, war ninkaa annagu wax dhibaatoon u geysanay iyo wax fiideowa oo guryaha uu joogay lagaga duubay ma jirto. Fiideoyada la sheegaya la duubay iyo cajaladaha la buuxsaday Ee laga buuxsaday wiilka abtiga loo yahayna waa arrin gunnimo ah. Welibana waxa weeye ha aarsadaan odhanaya anugu, ma garatay? Nairobi kuwa jooga dhahaqa qabto ee weliba reerkaasa, ma fahanti? Idinkana ila ninka Ogaadeen Nairobi iyagaa ugu awood badan, soo moogi? Macnaha marka Nairobi la joogo dad baad maqlaysaa kule Kenyaankaa ugu awood badan. Kenya maha saas, maha Kenya maha. Nin walba meeshiisa meeshuu joogo miciyo libaax buu ku leeyahy. Nairobi niman baa iska leh oo u shidan tahay oo caawa hadday ku qafaashaan aanay maca Kenyaan iyo Kuukuuyo iyo nimanka Jaaluwe iyo waxaas aanay kaa soo qabanayn. Marka waxa weeye ninkaas wixii dhibaatee loo geystay isagaa ka hadli doonaa. Qodobkiisa waxaa ku dhaafayaa war annagu ninkaa dhibaatana uma geysan, waa nala joogay. Waxa weeye markaa wiilkaas ciddii dhibaataysay ha sheego, Ogaadeena waraysta wiilkiina, weydiiya cidda bisha iyo 20-ka cisho wuu xidhnaa, iska waraysta idinku, waraysta, ha waraysta oo ma garanaysaa dee ninka dhibaateeyey, ninka waxaa sameeyey, waxaasoo dhan ha ka hadlo, ha ka hadlo. Wax badan baa jira, warar badan oo halkan ma rabo inaan wax badan ka hadlay. Waayo anigu topican waa kor baan u tuuraya maadaama aanu dee ninkaas arrimahaas waxaa arrimahan ka hadlayo anugu si hoose aanu uga hadlin. Waa ka soo hadli doonaa hadduu soo hadlo markaas oo dee barnaamijka wixii anigu aan ogay baa ka sheegi doonaa, laakiin horta isagaan u daynina. Miyaa la waxeeyey? Waxaasaad ku sheekanaysa maxay tahay? War waxaas aniga afkayga maaha. Dadkiinan horta reer Abaarsow, niw dadkan Abaarsa ka yimid waxaa dhaqan xumada iyagaaba dhaqan xumada isku caddaynayso mugid. Maxaa dhaqan xumada isku caddaynaysaan? Abaarsa marka lasoo xasusto markiiba arday xun iyo dad xun baa lasoo xasunaya, ma fahanti? Reer Abaarsow dee waxaana soo qoraysaan waa shaqadiinni baa la odhan karaa, ma fahanti? Idinkoo markii horeba laydin xamanayay haddaa haddana arrimaha noocaasa ka hadashaan, yaa hebel ma la waxeeyey iyo hebel ma video baa laga duubay iyo hebel baa lasoo qarxinay, hebel baa lasoo qarxinaya, waxaan ahayn ma taqaanaan miya? War waa dhaqan xuntiin, dhaqan xumadiinna joojiye, dhaqan xumada joojiye. Waayo waxaan ka hadli doonaa qodobadii kale, ma garanaysaa, arrintii Muuse iyo xisbiyada mucaaradka waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xagga Ceerigaabo, waxaa ka warkan hayo ayaa ka hadli doonaa. Laakiin qodobkaas wiilka ahaanada intaasaa iskaga soo gabagabeynaynaa. Haddii wax xoogoo kale oo ma garanaysaa waa kusoo noqon doonaa qodobkaas. Qodobkaa waa kusoo noqon doonaa haddii la dhaha. Waay, soo wada dhawaada dhammaantiinba, siyaasaddan falaqaynna soo dhawaada. Ninkii Muuse Biixi ahaa horta waxaan arkay oon aad ugu qoslay, mataqaanaa maanta waxaan arkay wasiirka, wasiiru dowlaha miya mise wasiirka ganacsiga u ahaa, wasiirka ganacsiga Etoobiya ayaa qoraal halkan aan soo dhigi doono. Barnaamijka waa qubano dee waxyaaba badan baan ka hadlaynaa, suga. Wala wasiirka ma arkaysaa muxuu soo qoray? Bulsha TV baa lagu soo qoray. Waxa weeye waxaanu kalsooni ku qabnaa in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Wuxuu soo sheegay ninkaas wasiirkii, waa wasiirka ganacsiga Etoobiya, waxa uu ku leeyahay waxaanu kalsooni ku qabnaa oo aan laga shakisanayn ee dalka ugu horreeya Somaliland aqoonsanaya waa Etoobiya buuri. Markaa waa Etoobiya buuri. Markaa waa wasiirka ganacsiga ee Etoobiya. Arrintaasaa meel walba saa loo wareejinayaa, Somaliland baa la aqoonsanaya, Somaliland baa. Markaa wasiirkani yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, horta qoraalkan wuxuu soo dhigay Facebookiisa iyo Twitterkiisu soo dhigay. Meelo badanna waxa weeye luqado kale oo Amxaariyana waa Amxaarina waa lagu turjumo, waa arkayseen. Marka waxa weeye ninkaas wasiirka ah anigu hadalkiisa ma aaminayo dee markuu leeyahay Etoobiya ugu horeynaysa dalka aqoonsanaysa. Marka aqoonsi baan ayaa Somaliland oo siinaynaa, waa dal madax bannaan, Soomaaliya ka go'aya, arrimo noocaas u sheegaya. Marka adiga ma kula tahay, dhegaystow ama daawadow, in Etoobiya ay Somaliland aqoonsanayso? Muusena maanta wuxuu lahaa khudbad buu meel ka jeedinaya, wuxuu lahaa Somaliland waa la aqoonsanayaa, dhaqaalihii baa lanoo soo daynayaa, central bankigii caalamka imanaya, bankigii adduunka imanaya buu lahaa, MF deyn baan qaadanaynaa, Soomaaliya waa ka go'nay, arrimo noocaasa. Marka arrimahan waxaan u malaynayaa wasiirkan in lacag la siiyey oo la yidhi waxaad tiraahdaa Somaliland baa la aqoonsanaya. Wararkan waa warar brobaganda aad ugu badantay, dadkana lagu jaawareerinayo. Doorashana waxaa la rabaa in lagu galo, aqoonsi baa la rabaa in lagu galo. Marka waxaan leeyahay wax aqoonsi la yidhaha ma jira ee Professor Samatar oo kana ayaa sheegay oo yidhi wax aqoonsi la yidhaahdaa Shalayta markii brofeserku yidhi wax aqoonsi laydhaa oo jiraa ma jiro, ayaa wasiirkan lacag la siiyey. Waxaana la yidhi waxaad tidhaahdaa waddanka ugu horreeya aqoonsanaya waa Etoobiya. Etoobiya bal car hadday ru sheegayso, car hadday ru sheegayso, berri ha hadlaan sheegayso, berri ha hadlaan hebel iyo wasiir heblaaye iyo waxaas wax la dhegaysanaya maaha, dadkuna ma dhegaysanayaan waxaas. Waay, marka waxa weeye wasiirkaas yidhi waxbaa la aqoonsanaya, Somaliland baa la aqoonsanaya, meel walbaa soo dhigteen, bal wakaase aqoonsi keena, aqoonsi ma keeni kartaan. Wasiirkana waxaan leeyahay, war Muuse Hoole meesha hadduu intuu joogo meesha nagu aqoonsan, annagu haddaan nimaadno bal magaranaysa aqoonsiga markaas meesha haddaan nimaadno mucaaradku yimaadaan, bal markaa meesha aqoonsan, laakiin iminka meesha hanagu aqoonsan adeer, hanagu aqoonsan, yaanu Muuse noo sii fadhiini. Etoobiya waxaan leenahay aqoonsi jiraa ma jira ee ninkan been ha u sheegina, been ha u sheegina. Aqoonsiga xisbiyada mucaaradku ha keenaan, laakiin Muuse inuu aqoonsi keeno waa sharaf dhac iyo magaranaysaa dullinimo aad iyo aad u weyn weyn. Waay, Muuse maanta waxaa ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenkii oo aa maqlayseen, muxuu Saylici, oo yidhi Muuse anugu ma dhisay buuri. Saylici maanta afku furtay, waxaanu sheegay inaanu Muuse dhisayn oo magaranaysaa uu ka soo horjeedo, oo uu yidhi Muuse anagu ma taageersani. Muuse waa ka soo horjeestay Saylici oo aa ogeydeen, toos buu ka soo horjeestay odaygaas. Marka waxa weeye maadaama Saylicna ka soo horjeestay, odaygii sheekhulbeledka magaalada magaranaysaa Booramana waxa uu sheegay in uu magaranaysaay Muuse xilka iska dhiibo oonay dadku rabin oo dadku ay diidan yihiin, xilkana dhiib buu ku yidhi. Waay, taasna waxa weeye sheekhulbeledka magaalada Hargeysa ka hadlay, Booramaan ujeedaa, waa ninkii Samaroon. Samaroon horta Muuse markan farahay ka qaadeen, farahay ka qaadeen oo magaranaysaay aakhira u direen, markan Muuse farahay ka qaadeen. Waay, qodobka kale haddaan intaa kaga imaado, waxaan u geli doonaa qodobadii kale ee magaranaysaa dagaalada iyo wixii jiray. Sidaan horta magaranaysaa waxaan horta idiin rabaa idin sheego, Muuse ciidamuu urursaday, hub buu urursaday, tikniku diyaarsaday, hawluu galay. Fiidiyoyadan aad arkaysaane meelaha wareegaya waxaasoo dhan wuxuu u diyaarsaday dagaal lagu baajinayo doorashada. Doorashada maanta 13-ka Noofembar, 13 Noofembar ayay mucaaradku u fadhiyaan, soo ma? War doorashada imise goormaa loo fadhiyaa? Soo 13-ka Noofembar maaha? 13 Noofembar soo ma? Maantana imisaa lagu jiraa? Maanta waxaa lagu jiraa 16-kii Juun. Bishii toddobaad waxaa ka hadhay 14 cisho, 14 days waa bishii toddobaad. Waxa weeye markaa waad soo qaban doonaa doorashada waxaa la rabaa intaa ka harsan bishan ayuu horta dagaalku bilaabmayaa siduu qorshaynayo Muuse. Waxay markaa tegaysaa dagaalkaasu ilaa sanadka dhammaadkiisa, bisha 11aadba maaha, sanadka dhammaadkiisa dagaalkaasayna haysanayaan. Dagaalkaas Oog iyo Qorilugud iyo magaranaysaay meesha la yidhaahdo Yogoori iyo deegaanada nimankaa Dhulbahante ayuu weerarayaa. Dhulbahantana siduu Garaad Jaamac sheegay dagaal bay diyaar u yihiin, dagaal bay diyaar u yihiin. Ceere Gaabana waxa weeye dhalinyartii lagu xidhxidhay ilaa hadda lama sii dayn. Reer Ceere Gaaba waxaanu sheegay, waxaan arkayay maayarkii oo maanta dadka la ciiday, maayar muxuu ahaayey, maayarkii magaalada Ceere Gaabo oo dadkii la ciiday baan arkayey, si wanaagsan buu sameeyey. Laakiin maayar waxaan ku leeyahay, dadkan Muuse Hooley uu ku haysta meesha u soo daa, dadkan dadkooda u soo daa. Haddii kale dee magaalada waa laga qaxi doonaa un. Magaalada Ceere Gaabo ee 3 kilomitir loo jiro, wallaahi waa laga qaxi oo bilaahi waa laga qaxi. Maaha been inaan sheegay, macnaha qofku markuu runta idiin sheegayo waa inaad qaadataan. Dhalinyartan ha la sii daayo, dhalinyartan Hartiga ee meesha ku xidhan ee Muuse u xidhan sii daayey. Haddii kale dee Muusa la safateenoo dagaalkaasu hadduu bilaabmo nimankaasi waana xeeriyeen oo maadaamaynu mar hore u hadalnay oo aynu taageernay oo aynu dee garab istaagnay xilligii dagaalka, xilligii dagaalka aad baanu garab istaagnay, maadaamaanu hadalnay iyagu abaal bay inoo hayaan, abaal ayay Hartigu horta inoo hayaan. Oo maanta dee melihiin nimankaas waa niman abaal daranoo ma garanaysaayey. Dee dagaalka marka runta laga hadlaya anugu cidna ka baqan maaye. Waxa weeye dee nimanka garab baynu siin, garab baynu siin xilligii dagaalka, xilligii dagaalka ama ayn buur korno. Dad baan la yaabaya, dad baan la yaabanaya baryahan ka baqanaya inaynu haddaynu Garxajisnahay buurta fuulnay.
War buurta waynu fuulnay dee, anigaaba ololeyna lahaa buurta ha la fuulo, laakiin buurta in la fuulaa ma qalad bay ahayd mise sax bay ahayd? Taasaa su-aasha in laga jawaabo ah. Buurta in la fuulaa ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Anigu saan aaminsanahay oon mar walbana aaminsanahay, sax bay ahayd, sax bay ahayd. Waayo say sax wahayd markaa haw, say sax wahayd buurta in la fuulo? Dad baa ilaa hadda baqanaya, buurta hanagu sheegina, hanagu sheegina. Maxaa la baqanaysaa? Buurta meenan fuulin? Miyaan wada fureen 20 reerkan, reerkan 4K iyo Ciise Muuse? Miyaanu qoorta ka jaran 20 reerkaasa? Maxaa lala baqanaya? War buurta waynu fuulnay, reer baynu hayn, waynu dagaalamaynay. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye ceeb ma in la diidana ma. Buurtan hadda adigaa iska lahaa, buurtana adigaa iska lahaa, adigaa dulmi lagula yimid, waa lagu soo weeraray, waxbaad iska dhicisay, dee madaxaad wax ka toogitay, ma fahamti? Markaa qofka yidhaahda buurta maanu fuulin iyo waxaas gorgorta heegaha la gelina. Buurta ma fuushin? Haa, buurta annagaa fuulnay. Ciidanka ma layseen? Haa, annagaa laynay. Laakiin na weydii sababtaan u laynay, na weydii sababtaan u laynay. Sababtaan u laynay waxa weeye way naga daba yimaadeen, waxay rabeen dhalinyartaa buurta saaran inay laayaan, iyagii baa la dilay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu Nebigu sal alla alay wasalam yidhi. Kii la dilay, macnaha qofku hadduu dagaal soo qaado oo aad disho waa ahlu naar, adiguna ahlu jannaat. Qofku hadduu dagaal kugu soo qaado oo aad disho ood kaga horrayso, kaana xariisan calaa qatli akhiihi, haddaad kaga horrayso waxa weeye dee waa magaranaysaa ahlu jannaat, waayo adigu ku yimid, gurigaagii buu kugu haystay, waad iska celisay. Marka waxa weeye jileeca naga dhaafa. Weliba dhalinyarta xisbiyada UCID maaha, kuwa Wadani taageereed moodaa xoogay inay cabsoonayaan. Cabsida iska daaya, cabsida iska daaya. Xisbi baa tihiin, niman Garxajisaa tihiin, buurtaa fuusheen, buurtaa fuusheen. War Muusena wuxuu doonuu sameeyey, nin Samaroon buu laayey, yaa weydiiyey? 1994 buu dagaal qaaday,